Aqoon-yahan Xasan Ciise Raaga oo wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala gobolka Awdal, islamarkaasina ka faallooda siyaasadda Somaliland, ayaanu maanta ka waraysanay heshiiska ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, kuwaasi oo ku heshiiyey in doorashooyinka golaha fulinta iyo sharci dejinta Somaliland la qabto bisha 12aad ee 2016-ka. Aqoon-yahan Xasan Ciise Raage oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi.
Runtii horta waxaan saaka guud ahaan dadka reer Somaliland ay ku waabariisteen heshiiska ay gaadheen saddexda xisbi siyaasadeed, labada mucaaradka iyo xisbiga xaakimka ah, oo ilaa iyo afar qodob, aduu saddex qodob unbaa malaha yar muhiim noqonaya, qodobka kale oo iska soo laabo noqonaya oo inay muddeeyaan golaha commission, guddiga doorashooyinku inay muddeeyaan waktigii la qaban lahaa doorashada unbay iska noqonaysaa. Dhinac kale markaad ka eegtana waxay yar noqonaysaa shimbirayahow heesay noqonaysaa, inkastoo muddo 4 bilooda ay soo riixeen, ay hore usoo dhigeen oo intii tabartooda nimankii mucaaradka waxbay ka jajafteen xukuumaddii la odhan karo, oo maaragtay 120 maalmood bay iyo kasoo riteen ay xaggan xaggoodii usoo dhigteen haddii lagu waafaqo. Waxaa haddana isweydiin mudan qodobka ugu horeeya ee ay ku heshiiyeenba waxay leeyihiin muddada xilli kordhinta ah ee golaha guurtidu uu sameeyey ee madaxweynaha ku-xigeenka iyo golaha wakiilada uu sameeyey waa arrin dastuuri oo saxa bay leeyihiin. Marka waanan ixtiraamaynaa oo maaragtay arrintaas mid aan ixtiraamayno weeyaan oon aan tixgelinayna leeyihin. Dee taa lafteeda haddii loo raaco, maxay micno leedahay oo maxay micno lahayd in muddo maaragtay dhowr usbuuca la iska daba qayliyo oo arrintaasi dastuuri ma aha la yidhaahdo, oo nimankaasi iyagaa aqaladooda loogu tegi doonaa la yidhaahdo? Haddii marba laleeyahay waa golo dastuuri oo waxay sameeyeenna maaragtay waa muxtarimo, maaragtay kor baan u haynaa laleeyahay, waa loo daliishan karaa nimanka mucaaradka. Hadda waxaa la odhanayaa bes mar haddii aad arrintaa aada ogolaateen oo sidaa tidhaahdeen, golihii maxaanku idhahdaa doorashaduna wuxuu u qabtay waqtigoodii bisha Abriil 2017-ka ayuu u qabtay baa la odhan karaa. Isla wuxuu ku sargoyn karaa meesheedii ayuu maaragtay isna uu dhigi karaa. Marka kolkaad dhinac ka eegto shimbirayahu heesay noqon kartaa oo waxay isku daalinayeeniba nimankani, gaar ahaan kuwa mucaaradka, meesha maba oolin baaba la odhan karaa, waayo iyagiibaa inay dastuurnimo u qiraya, waxay sameeyeen sax inuu yahay u qiraya, wixii o dhan ba iyagiiba maaragtay weliba ay ixtiraamayaan bay sheegayaan. Laakiin haddii laga yeelo toodaasi oo golahu, dee waxaan u malaynayaa anigu dastuurka halkaa ma garanayo, golahu sida kolkuu xeer uu qaato ama go-aan uu gaadho muddo kadib haddana go-aankii miyuu siduu ku bedeli karaa, halkaas iima cadda, oo dee cidda dastuurka iyo waxeeda ka war haysaa ayaa eegi doonta. Waxaa soo gali kara halkaasi marar fara badanna dastuurka laguma dhaqmo, lama tixgeliyo, lama eego maxaa maslaxad ah oo nimanka siyaasiyiinta ugu sarreeya dalka maslaxadoodu siday ku socon kartaa iyo mararka qaarkood dastuur noqota. Marka imika waxay u eg tahay heshiiskan iminka la gaadhay iyo is-afgaradkan ay gaadheen, ama is-afgarad hadaynu nidhahno heshiis hadda maaha weli, waa is-afgaradkaa ay gaadheen saddexda xisbi, wuxuu noqonayaa maxaa saddexdeenna u dan ah oo aynu samayn karaa. Kolka ay ka eegaan diiwaangelintii oo istaagtay, marka ay ka eegaan codbixiyaashii oo aan u diiwaan gashanayn, marka ay ka eegaan golihii ama guddigii diiwaangelinta, guddigii waxaan ujeedaa doorashooyinkaan ujeedaa, oo isagu mar horeba yidhi annagu waxaanu qaban karaa uun bisha Juun 12 2016-kan qaban karaa. Inahaasoo dhan markay isku eeg eegaan inay iyaguna 4 biloodun hore u yar kacaan ay ku darsadaan, waxay iska noqonaysaa maslaxadoodii sii hagaagsadeen unbay iska noqonaysaa. Wax weyn oo iska bedelay go-aankii golaha guurtida uu keenay ee 2017-ka Abriil in la qabta ahaa iima muuqata inay meesha ku jirto. Waad mahadsanta.